Iyadoo lagu jiro maalintii shanaad ee u socdo qaadashada kaadhka codbixinta ayaa gebi ahaanba waxa tuuran kaadharhkii loogu talagalay bulshada inay ku codayso. Goobaha aanu booqanay saaka, goobaha laga qaadanayo kaadharhka codbixinta ee magaalada Burco ayaan si xawliya uga socon, taasoo ay sababtay gaabis badan iyo dadweynihii oo aan ka soo xaadirin goobaha lagu qaadanayo kaadhka. Howlwadeennada ku sugan goobaha ee komishanku u xil saaray in ay bixiyaan kaadharhka codaynta ayaan iyagu wax shaqo ah goobtaasi ka hayn, maadaama shacabkii fooda soo gelin waayeen goobahaasi. Mar aanu mikrofoonka dhex qaadnay bulshada ayaa waxay cabasho ka muujiyeen, islamarkaana ay ugu baaqeen komishanka in ay xoojiyaan, dardargeliyaan bulshada si ay u qaataan kaadhka codbixinta, shacabkana ugu baaqeen inay tagaan goobahaasi oo ay kaadhka qaataan.
Dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland meel walbay joogaan, waxaan leeyahay kaararkii way buuxaan. Xagga komishinka doorashooyinka waxaad moodaa inay xagga wacyigelinta ka gaabiyeen. Dad fara badan baan kaararkii qaadan, ilaa hadda way toban yihiin. Gobolka Togdheer waxaad moodaa 180,000 oo cod baa berigii hore iska diiwaangeliyey, hase ahaatee maanta waxaa laga yaabaa ilaa 100,000 oo cod in lala noqdo codadkooda haddaysan ka daba tegin oo aysan deg deg u qaadan kaarka muwaadin codaynta muwaadinka. Waxaan kaloo halkan baaqi u soo jeedinayaa dadka ku howlan dhammaan deegaanka ku howlan inay dadkooda baraarujiyaan, inay arrinka xoogga saaraan, deg degna dadka loo gaarsiiyo goobaha codaynta. Goobaha codaynta way maran yihiin, wax dadoo joogaa ma jiraan.
Dadkii diiwaangelinta halkan loo sallaxay waxaan ogeysiinayaa kimisharka 30% ayaa galay, 70% may gelin. Muddadana waa yarayseen oo waxaa ka dhigteen 7 casho. Marka waxaan anigoo afka cuqaasha gobolka Togdheer ku hadlaya waxaan idinka codsanaynaa in muddada la kordhiyo. Baabuurtana dhawaaqeeda waxba laga maqli maayo. Waa in baabuurta kimisharku kiraystay ee dadka diiwaangelinta u sheegaysa waa in ay codka ummadda gaadhsiiyaan. Gaadhi ordaayo oo heesuun ay ka furan tahay baanu suuqyada ku arkaynaa cuqaasha haddaanu nahay. Markaanu waxaanu leenahay ummadda Somaliland iyo gobolkan Togdheer ummadda ku nool ee Somaliland, muwaadiniinta waxaan u sheegayaa aanu ka codsanaynaa inay diiwaangelinta kaadharhka qaataan. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Dadku inay kaadhka qaataan oo goobihii kaadh qaadashadu aad iyo aad bay u liidataa inay dadku joogaan, oo waxaa loo baahan yahay qaadashada kaadhkani wuxuu ku saabsan yahay doorashadii madaxtinimada, tii baarlamaanka iyo tii golaa deegaanka. Kuma xidhno oo qura in madaxweynaha dhowaan la dooran doono lagu dooranayo, laakiin waxay saamayn ku leedahay saddexda doorasho isdaba yaal. Dadku sidaa ha uga fikiraan oo ha qaataan. Komishanka doorashooyinka hal fariinun baan iyaga halkan u marinayaa, oo waxaynu u baahannahay maxay haytay goobaha laga qaadanayo kaadh beddelka mid walba xuruufta laga helayo si babliga inay soo baahiyaan.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa gaabis badan laga dareemayaa guud ahaanba kaadh qaadashada codbixinta, waxaana xusid mudan in haddii sidan ay kusii socoto codad badan laga waayi doono gobolka Togdheer. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.